Xilli ay sii xoogaysanayaan abaaraha ka jira meelo badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana boqolaal ka mid ah dadka ay xooluhu ka laadeen waxyeelada abaaruhu ayaa kusoo qulqulaya duleedka Kismaayo. Deegaanka Luglow, waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa soo gaaray dad ka soo barakacay abaarta baana ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Dadkan ayaa xooluhu ay lahaayeen ay abaari baabi'isay, iyagoona naftooda la soo cararay, waxaana ay gabaad usoo doonteen deegaanka Luglow. Waxaana ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in lala soo gaaro gurmud deg deg ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Waxaan nahay dadkii oo ka soo kacay, soo barakacay, oo xoolihii ka soo dhammaaday, xoolihii eber ka soo baxeen, oo muslimiinta meesha sii deganaad u imaaday. Awood iyo midna toona nooma haayaan. Haddii islaam waxaan ka tuuganaa dowladda iyo intii ganacsatada, intii muslim aheed oo dhanba, inay haddee noo gargaaraan, haa, inay noo gargaaraan oo islaamnimada kulli wixii islaamba ah inay noo gargaaraan.
Gudoomiyaha deegaanka Luglow, Macalin Cabdikariin Maxamuud, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in dadkan gargaar loo fidiyo.
Waxaan ka hadlaya dhibaatada maanta taalla adduunku, qaas ahaan Buulo Bartire. Maanta waxaa ku soo kordhay dad xoolaha ay ka dhammaadeen, dadkaas oo ka soo barakacay taraf Afmadow ilaa iyo Beerxaana dhexdooda, dadkaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen oo aad u tabaalaysan. Adduunka waxaan ka codsanaynaa iyo muslimiinta dhammaantood dadkaas gargaar in loo fidiyo. Dadkii gaadiid ma haysto, meelay biyo ka cabaan male, kareetooyin male. Dadkii raggii waa laga soo tegey meesha, maataad joogto, aad iyo aad ay u tabaalaysan yihiin. Codsi waxaan ka suubinaynaa in dadkaas oo tabaalaysan oo xoolaha ay ka dhammaadeen oo maaragtay meel kasta ka yimaaday oo haddana soo qulqulaya, tiradooda hadda saacadda hadda aan taagannahay ilaa 85 qoys aa haddana soo gaartay. Inta kale oo dhexda kusoo jirta wax la kooba kara ma aha. Waxaa codsi ah oon cabanaynaa muslimiinta dalka dibadda joogo, qurba joogto, dhammaantood, culamo awdiinka iyo dadka deriska eh dhammaantood, intaasaan cabanaynaa anaa nala soo gaaraan gargaar dadkan oo tabaalaysan lagu nooleeya.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.